Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu wehelinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa xadhigga ka jaray dhismaha xarunta cusub ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland oo loo dhisay qaab casriya. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in hirgelinta xarunta cusub ee wasaaraddu ay ku soo aaday xilli muhiim ah oo gobolka ay ka socdaan dadaalada wax ka qabashada cudurrada ka dhashay daadadka iyo fatahaadaha biyaha ee la xidhiidha caafimaadka. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa faray wasaaradaha caafimaadka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed in heegan ay galaan si looga hortago cudurrada faafa ee ka dhashay biyaha wasakhaysan, isla markaana ay ka yeeshaan qorshe cad.
Intaan ogahay ama aan experiencegaygu waxaa weeye, waxaan haysano horta aad muuga faa'iidaysanaa sidii la rabay. Resource waxaa jira fara badan oon haysano oo laga yaaba inaynan ka faa'iidaysan ama sidii la rabay inaan uga faa'iidaysanin. Marka mar walba aan dib isugu noqono annaga saan uga faa'iidaysan lahayn horta waxaan haysano, meesha ugu dambeeya aan uga faa'iidaysan lahayn inaan horta xoog saarno waayo qodob. Qodobka labaadna waxaa waaye sida wax loo qaybiyo. Waxii structurally reform u baahanna waxay la tahay meelaha dhinaca ay soo martay iyo processka ay soo marto iyo wasaaraduhu way shiraan, forum bay leeyihiin, mar walba isu imaadaan, way shiraan. Marka ha ka soo tashadaan wixii caqaba ay u arkaan inuu structurally u baahan yahay in wax laga saxo. Waxa weeye annagu ujeedka iyagu waxaa weeyaan in dadka Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed iyo ilmaha Soomaaliyeed in loo khidmeeyo sida ugu wanaagsan. Ujeedku waa intaas. Marka structure kasta oo kaas ku habboon oo la aqbalayo ayaan anagu soo mar walba ayaan support garaynayna. Marka laakiin wasaaraduhu markay isu imaadaan waxaa la rabaa inay inta wada fadhiistaan ay howlahaas la sheegayo ay hoos uga doodaan, qolyaha technicalka inay wasiirada la wadaagaan waxyaabaha haysta ama caqabadaha imaan kara, kadibna policy level lagu xaliyo waxyaas oo dhan. Iyagana insha Allah anaguna diyaar baan nahay. Guud ahaan runtii dadaal badan baad muujinaysaan, waa mahadsantihiin. Maalinba meel baa la joogaa, maanta meel fiicanaa la joogaa, shalay lama joogin meeshii. Maanta shalay ma aha, berrina maanta ma noqon doonto, way kasii fiicnaan doontaa. Laakiin maanta xaalad adag baa taagan oo u baahan inaynu dhammaanteen aynu xoogga wada saarno. Taas marka aynu focuska isugu wada geyno maanta badbaadada si dadkii loo badbaadin lahaa, gaar ahaan wasaaradaha caafimaadku. Marka aad aad u mahadsantihiin.